Taariikh nololeedkii Maxamed Siyaad Barre iyo xilligii uu ku soo biiray ciidanka. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo yaraantiisii ahaa wiil yar oo reer baadiye ah ayaa markii ugu horreysay wuxuu yimid degmada Dhuusamareeb, wuxuuna uga sii gudbay magaalada Beledweyne. Wuxuuna nasiib wanaag la kulmay askar halka lagu qoraayay oo uu ka mid noqday dadkii ciidamadii dhibowga 1936kii ku galay xerada tababarada ee Beledweyne. Maxamed Siyaad Barre markii tababarkii uu dhammaaday waxaa loo soo beddelay magaalada Muqdisho, waxaana la keenay si uu tababaro dheeri ah oo ciidanimo ugu sii qaato xeradii ciidamada ee ku taalay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tegey howshii ciidanimada 1939kii kadib markii loo soo sheegay geeridii laba adeeradiis ah oo kale ahaa Jaamac Bare iyo Maxamed Bare, wuxuuna aaday deegaanka Ulasan ee ka tirsan degmada Dhuusamareeb oo ciddiisu degganaayeen. Maxamed Siyaad Barre miyiga ayuu degay, wuxuuna ku guursaday xaaskiisii ugu horreysay oo lagu magacaabo jiray Faadumo Aw Muse sannadkii 1941kii, markaas oo uu Ingiriisku kala wareegay awooddii dalka Soomaaliya taliskii Talyaaniga oo dagaalkii adduunweynaha labaad looga itaal roonaaday. Maxamed Siyaad Barre isla sannadkaas wuxuu ku biiray ciidamada Ingiriiska, wuxuuna dalacaadii ugu horreysay oo ahayd alif la helay sannadkii 1941kii, alifkii labaadna wuxuu qaatay sannadkii 1944kii, waxaana waxbarasho loogu diray magaalada Nairobi dugsiga la yidhaahdo.